Maxaa dhahday?
Maxaa isku dagaashay gabadhan?
Gabadhan horta dagaalkeena hadda kow ma aha, ma fahanta?
Kow.
Mar ay ii imaanaysay waxay ila joogta keliya bil ayadu ila joogta, maaragta?
Ha.
Bishii anagoo isqabno waxay ila imaaday sheeko oo baranka aan sameyn oo kale.
Haye.
Waxay u dhahday baranka aan sameyno.
Haye.
Lacagii wax inaan ku helnaa rabnaa.
Haye.
Markaasaa dhahay barankii ma sameynayna dhe, ma fahanta?
Haye.
Barankii waxaas ani ma sameynayay, social media waa laga yaqaanaa. Daraamadaas adi haddaa kusoo kortay, ani waxaas ay la soo gelinaa dhe, ma garad?
Haye.
Wayba ku walaacdayba, alla ilaahay waa inaa sameynaa barankigaas.
Uuray leedahay?
Markaas bil keliya isqabnaa.
Haye.
Okay, waxaan ku helnay adi lacag $400 meelahaas.
$400 ku heshay?
Haa.
Haye.
3 bilood kadib adi markii lacagtii dhammaatay ee baleen la imaado, ma fahanti?
Haye.
Sheekadan ayadoo barankii ah waxaan ku helay, ayadoo run maxaan ku heli kartaa camal.
Haye.
Anoo jecel iga tagta.
Haye, iidaa kaa tegayso?
Haa.
Haye, adi ma maseerto?
Meelahaasay tagtaa, nimana isku soo duuduubtaa anoo qabo, ma fahanti?
Adi ma maseerto markaas?
Hee, anaa qabo, maxaa u masiiri waaya? Nina isku soo duubtaa mar walba, nina isku soo duubtaa, markaas luuq ugu soo dirtaa. Marka dambaa aabaheedaa wacay, waxaan dhahay gabadhii noocaana ii keentay, gurigeygana ma joogtay, ogow, meel ay joogto ma aqaan.
Haye.
Saas hadee tahay iska furoo dhahay marka gabadhaas, adinkoo dhib iyo wax isku geysan.
Haa. Fur.
Iska fur.
Haye.
Aa.
Ma furto markaas?
Laba dalaaqaa ku furay markaas.
Laba dalaaq, okay.
Aa, laba dalaaq markaan ku furay, social media ay sii dhex wareegtay, qol boqol ay fuushaa, qolka Cabditaajir, qolal kale, qolal daraamo, meel walba ay fuushaa. Sheekadii dhanaa lagu fahmay. Marka daraadaa isdagaalaysay maalin dhaweed, haddana waxaa waa isa haysatiin dareemadii oo kale maaritaan camal.
Haye.
Sheekadii wax ku weysay, ma fahanti?
Haye.
Sheekadii markay wax ku weysay ee isoo wacday. Markaasay tiri waa inaan kuu soo noqdaa rabaa, qaladaa kaa galay, waxaa markii aan kaa tegay kama fiirsanin, waxaasna walacaa iga keenay camal.
Marka uur may leedahay?
Markaas uur yaray leedahay, saas u muuqan.
Hadda uur ma leedahay hadda?
Hadda uur way leedahay.
Okay, uur.
Marka dambe igu dhahday waxaas walaca iga keenay, dagaalkaas aa abuuray, qaladaa kaa galay, iga raalli ahow.
Waaye.
Iga raalli ahaa waa leedahay aan dhahay, social media waxaa ii gelisa aan dhahay. Haddana qolalka markay fuusho waxay ku geli jirtay wuu i dilay, ilmo iga soo tuuray ee ku geli jirtay.
Maxaa marka except waxyaabaha kugu eedeysa maxaa ka mid ah?
Marka hore daraamadii koowaad aad waxay ugu eedeysay ilmo iga dilay, suu ii dilay, ilmaha iga soo dhaceen camal.
Kow, dalaabada labaad maxay kugu eedeysa?
Daraamada labaad intaan la gaarin eedaasa aad igu weynaata, xataa lagu xiray, ma fahanti?
Balagu xidhay?
Codaan ka hayaa, markay iisoo noqonaysay codaan ka hayaa oo haddeer aa shidi karo.
Okay, igu soo dir WhatsAppka, anaa shidaay ama shid adig ama adiga shid.
Cabdiloof, walaalkii Cabdiloof oo raali noqo abuu, maqaldama Ilaahay waaye. Shalay aan qof xunaa kuu maleynaya inaa ilmaheyga iga soo dishay kuu maleynayay. Isbitaal Kalkaalsaa igu soo sheegay ilmaheyga uurka leexay ku jiraan, caafimaadkoodana juusta waaye, inaa stresska inaa murugta iska dhaafo leh waaye. Soomaali weyne, Cabdiloof wax idili male, stresska iyo walaca waxaas iga keenay iyo xanaagga una dhex maray. Marka Soomaali weyne waxaa leeyahay wiilkaas inaa xumaatada ka dhaaftay, xumaatana ma laho. Intaas aan rajeynaa. Cabdiloof buu adina murugta iska dhaaf walaalkey.
Doofaar iyo doofaarka dhalay. Anigu jimaa kaa rabaa, dabadaa farkaa gelinaa, sankana ku saaraa.
Codkaasaa ka haya. Marka qoftan daraamo keliya inay ku qaraabato, cod kalaa ka hayaa aan rabaa inaan daaro.
Haye, shid.
Oo hadda ka hor cod iga horeeyey waa hadda ka hor inay daraamooyinka ay ku qaraaban jirtay.
Haye, shid.
Cod ka haya, ma fahanti? Oo hadda la ii
Haye, shid.
Wallaahi daara calis waa kusoo qabanaa ee waxa kaada sawirka saara maaragtay ee TikTokkaa sawirka saaran ka deji, sawirka ilmaha saaryaa. Hadda leefaas oo kale waa soo cabaada, waa soo ooyin beena isku dhigaanan, ilmeheyga ike ilmeheyga maanta arkaysa waay walaal. Waxaa dhihi ilmaha adaa ka tagtay, ilmaha adaa daryeelo waysay, ana mar dambe isoo qabanaya idab yeelo ee soo soon waa soo maray dambaajinay dhaaf dhig.
Okay, marka kaas wuxuu ahaa barankii buu ahaa.
Codkan anigu iga horeeyey, intaan guursanin ka hore ku qaraaban jirta, laakiin dadaa ii soo direen, ma fahanta?
Ha, adiga
Waxaan hore ugu qaraaban jirtay, naagtu way kaa qaldan tahay alle, ma fahanta?
Ha, marka adiga ma
Adi kolley sheekada aan sii wado, marka sheekada aan sii wado.
Maya, okay, kuwaas waa noo shiday. Kana muxuu yahay? Kana baranki miyaa mise caadi kaata?
Sharmuuto waxaa tahay gusas badan intay u baratay oo siilka baara ka gashay, wallaahi.
Kaas muxuu yahay?
Hadda wax walba markaa ogaaday oo naagtan nafta ay ii keentay, ani aabaheed iyo hooyadeed xataa si sax aan uma aqaano, waa iga qarisaa hooyadeed. Ayadoo nool ee dhahdaa hooyadeed way dhimatay. Hooyadeed marka gaar ula hadlay waxay dhahdaa anoo nool ay inkirto, waa noola ay dhahda, waa dhimatay hooyadii, ma fahanta? Waana labada yaqaanaa, dad markhaatiyaal ay leedahay hooyadii dhashay inay tahay.
Marka waxay sheegtaa, codkan ma baranka baa u duubtay mise serious uu ka yahay?
Codkan wuxuu ku imaaday maalin dhaweed. Horta waa isla joognay kowdhe.
Kow.
Anagoo isla joogno reerkeeda ay dhaqanayso, taleefon iyo waxbaa isku qabsanay. Markaasay dhahday taleefon ba haddaa yacni saan ay ku dhahday, anaa hadda siilkeyga ka gadanaa ay dhahday, ma fahanti? Mana kula sii joogaayay, siilkeyga ku gadanaa.
Kow.
Markay iga tagtay, anoo dhahay joog gurigaaga, war gurigaaga joog, ay iga tagtay. Markaas waxay iga soo agwacday rag oo aan aqaano asxaabteeda. Habeen 6 saac, 7 saac habeenimo intay soo wacday ee cajar ayadoo saas u salaaxaysay ku aadisay fiidiyowga ee dhahday waa kaas, ilmahaaga waa lagu biyo baxooyaa, maxaa ka bedeli kartaa? Markaasaa dhahay noocaas haddii kaftan ay kaa tahaybo, ani bisa iga tahay adhe, ma fahanti? Hadda ayada su-aal waxaa weydiisaa, nimankaas yay ahaayeen, weydi.
Adiga marka Hadda waa qabtaa, soo maa?
Dalaaqadii ugu dambeysa ku qabaa.
Okay, naag oo codkan aa u duubtay see u qabtaa? Markay fahansiin, naag aa codkan inaa u duubtay aa u quurtay see u qabtaa?
Codka horta codadaa ka horeeyey, ani waxba iima reeban, ma fahanti?
Hayala maya.
Ayada laftirkeeda waa kana codka ayadoo hooyadii aflagaadeynayso.
Sharmuutada dhashay oo cadaloof dhashay oo cajuusada oo sixirooleyda oo Afgooye laga kasoo hooyadeed iyo walaalkeed sixir Gaalkacyo ku geysi oo gurigoodna macsluujo oo wacalka goobjoogka fadhiyo, sharmuutada ku dhashay was baqwenya wejigeeda og jaar la kala siibi. Ani ada waanoo tabeelaa tabeelaa isla joognaa, maxkamadna waa kula koraa. Ani iyaarkaana qaniis waaye, qaniisnimadiis maa diiday? Dhilaa dhaladu dhashay, qaniisnimadiisa maa diidaysaa? Waa qaniis qaniis dhalay. Taasna waa laga cadaalinaya, ma fahantay? Sharmuutay, ani adina tabeelaa isla joognaa, siilka ataa kaa faree waaye.
Hooyadii ayada waxa uma reebin magaalada, waxaa ka marlaada waxaa ka marlaa.
Ayada waa fahmay. Ayada waa fahmay, ayada kuma qabto, adaa qabta, soo maa? Okay.
Sax waa.
Naag aa leedahay bahalkaaga saana oo codka usoo duubtay see u qabtaa? Iga jawaab, maxaa u qabtaa?
Ana horta qaab walba oola hadlay, ma fahanta? Qaab walba anoo ula hadlay, wax walba igu sameynaysa, nimana iga soo agwacdaa, wax walba igu sameysaa, xanaaqa iga keena, ma fahanta? Waa xanaaqay, waxaas weligaa aa samayn jirta.
Marka hadda Ma rabtaa inaad sii qabto mise marti inaad sii qabto?
Haddaba anoo jecelay iga tagtay, anoo jecelay iga tagtay, waxaasna waxaa ugu qaraabataa.
Waxaan ku weydiiyey Naagtan hadda ma rabtaa inaad sii qabto mise ma rabtid inaad sii qabto?
Awal xaaskayga eed, haddana waa xaaskayga, ma fahanta? Hadda ayadaa iska baxday.
Marka hadda waxaa rabtaa inaad naagtan sii qabto, soo maa?
Oo meel meel garaamo ku wado. Haddee soo noqoto waa rabaa.
Ha, waa kay, okay. Haya, hadal adiga, Asli, hadal ka soo Maxamuud. Ha.
Horta codadkaas oo soo duubay oo ma aragtay oo Daarax Calisoo ilmaha dhaha, codkaas hadda ma ahayn, ma fahanti? Aniba gabaraa ahay markaas.
Maba lagu qabinba.
Maba lii qabanbo.
Maxay?
TikTokna markaasaa kow ahay, wiilaa isbaranay anoo gabar e, waa ishukaansanayna. Maxamedaa la dhahay, galadii waaye, waa ishukaansanayna. Marka naagtiisa aa laga masiirsiinaya waxaas, ma fahanti?
Kow.
Maadada kale codkaasna anaa dhahay, aniga cabsi cabsi iyo waxaas ma aqaano.
Haye.
Maadada kale wuxuu yidhi hooyaday caashay, hooyadaa maa hooyaday karon macne.
Saas meesha u joogno, dacwadda noocaas uma joogno. Waxaan rabnaa waxa aad ka sheeganaysa ninkan inaad soo qodobaysato. Intaad qodobaysa ka horna waxaan rabaa inaad sheegto uuraa leedahay, meeqa bilood ta?
7 bilood.
Okay, 7 bilood. Uurka yaa u leedahay? Asma u leedahay mise nin kale u leedahay?
Uurka dee usaa inkiriyaa kan hadda uma leeyahay, ani ebelkii oo u lahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga, suu Ilaahay kugu ogyahay, uurka ma asaa u leedahay mise nin kale u leedahay?
Usaa uurka u lahaa, laakiin hadda uma leeyahiyaa ku dhahay.
Fiiri, taas adiga go'aankeeda ma yeeli kartid. Meesha waa meesha meel oo lagu cadaalad falayo ma aha.
Ee wixii idinka dhexeeyey isjiidka ma u baahni. Waxaan u baahanahay inaan ogaado labadiina yaa qaldan, yaan baarayaa. Uurka ma ninkan?
Uurka anoo usi u leh.
Uurka Cabdinaasir Yunis ma u leedahay mise qof kale u leedahay?
Uurka usaa u lahay.
Uurka ma asaa u leedahay mise qof kale u leedahay?
Usaa u leeyahay.
Okay.
Laakiin waa igu
Cabdinaasir Yunis, Cabdinaasir Yunis, uurka ma adiga ku leedahay mise qof kale u leedahay?
Uurka anaa ii leedahay.
Okay, marna ma ku inkirto, ma tiri anigaa ma dhalin adiga?
Maya, kuma inkirin, laakiin waxay adiga oo markii ciil igu dishay oo nimankaas iga soo agwacday oo nin kale i haysto, maxaa ka bedeli kartaa? Video call iga soo wacday, waa ku dhahay weligaa ku qaraaban jirtay, noocaas baa haddaad tahay bisa iga taadha, ma fahanti? Waana ku caayay. Laakiin ani public inta soo fariistay.
Okay, Asli Maxamed Mahad.
Cunugaas ma dhalin ma dhihin. Haddaan dhahay cunuga anaa ka dhalay.
Asli Maxamed Mahad. Maxkamadda waxaa u timid in uu ninkan kugu inkiray cunugii uu kaa dhalay, oo dacwadaada kow waxaad ku bilowday Cadaloof ayaan uur u leeyahay, cunugiina wuu igu inkiray, sax walaa laa?
Haa, sax waaye.
Laakiin Cadaloof maxkamadda horteeda wuxuu ka qirayaa inuu uurka asaga leeyahay.
Cududaa laga hayaa.
Laakiin hadda hortaada wuxuu ka qirayaa inuu uurka asaga uu cunuga uu ku uureeyey. Sax walaa laa?
Dee qofka Ninka ragga markuu go'aan leeyahay uu fiican yahay, moogtahay.
Okay, adiga hadda ninkan ma rabtaa mise ma rabtid?
Ana hadda uma rabo, marna uma baahni.
Okay, maxaa u timid halkan? Maxaa u timid rabtaa in ninkan laga qodobayso arrimaha u timid meeshaan?
Qodobaha intuu imaaday kuu sheegaa.
Haye.
Qodobaha u imaaday waxay tahay nimanka USA sheegayo oo saaxiibihiisa oo cududkaas weli mala shidan meeshay ugu korkoreen horta inuu ii caddeeyo, kow dheh.
Kow.
Wacalkana meeshaa ku bixiyin ninka cunuga uurka uu leeyahayna inuu iisoo xaqiijiyo.
Labo.
Ma fahante?
Labadaas qodobaa wataa.
Haa. Labadaas qodob.
Intaa labadaas iga jawaab ka hor, adiga ma baxday ninkan guri inta tagtay, kaamira ka wacday, cajir ma ugu qabatay?
Cajarka iskriig ma laga qaadan karo markaa qofka oo taleefanka
Waa ku weydiiso su'aasha. Fiiri adiga, fiiri, fiiri adiga, marka wax lagu weydiinayo adiga ma joogtid qaybta legalka, ma joogtid. Wixii lagu weydiiyo inaad ka jawaabto
Xaaraan, xaaraan, nin cajarkiisa ma qabsanin, ani ha isku guuro, xaamilo ahay.
Kaamira ma u furtay?
Hal mar ma ahan, laba mar ma ahan, marar badan waa weli wax saas ugu sameeyay.
Maya. Ilaaha ilo og, ma dhasho Allah iga dhigo.
Okay, adiga Cadaloof gabadhaas weli wax screenshot ma ka qaaday ama screen recording ku samayso?
Screenshot iyo waxba kama qaaday weligay, ma fahanti? Ani daraama daraama iyo waxaas ma jecli inaan ceebeysto, meelaha soo dhigdhigo, waxaas ma jecli, ma fahanti?
Asli Maxamed Mahdi, Asli Maxamed Mahdi, ninkan video qaawan makaa duub weligaa?
Fiidiyow qaawan mar badanoo waa iga duubi, laakiin waa igu hanjabaayin wuu kay cidooda maanta bolaalihiis ay soo caayeen.
Waxaan ku weydiiyey su-aasha, iga jawaab. Ninkan video qaawan makaa duub weligaa?
Haa.
Adiga weligaa video qaawan intaad iska duubto ma u dirta?
No, xaaraan, aniga usaa hal bil la ishukaansaninba.
Fiiri, su-aasha aan ku weydiinaya waxaa waaye, adiga gacantaada intaad video isaga duubto ninkaan ma u dirta?
Maya.
Okay, Yunis, Cabdinaasir Yunis, adiga weligaa gabadhan video qaawan ma ka duubta?
War weligay fiidiyo qaaban kama duubin. Ani weligay waa jeclaa, gurigaas way joogtay, xilligay rabta iska bixi jirtay. Xilligay rabta soo geli jirtay.
Okay, weligaa video ay qaawanta ma kuusoo dirtay?
Iima soo dirin weligay.
Ma jiraan wax video qaawan ood gabadhan leedahay hayso, nooc kastuu kugu soo galay?
Maya, weligay maba damcan inaa fiidiyo qaaban ka duubo.
Weligaa ma hajabtay inaad video qaawan ka hayso?
Maya, mar walba ayadaa isoo qarxin jirtay fiidiyoya qarxis. Hadda TikTok waa kaa tusi karaa, marar badan ay isoo qarxisay. Dad aniga codowgeyga u
Oo maxay say kusoo qarxinay? Meesh qarxis noocee ah?
Way raadi jirtay ceebahayga iyo waxayga raadi jirtay.
Okay, waaya waxaa weeye arrintiina arrin serious waa. Idinku waxay la tahay inaad meediyaha joog u joogtaan, laakiin arrintiina markaan qiimeeyey, arrintiina dise wasaaradda diinta oo qaafta wax ka qaban oo arrintiina laydin soo baarin oo labadiina qofka ayaa la suuqa ahay dhibka wada aan la soo xaqiijin oon la xirin, wallaahi wabilaahi tallaahi, dhalin Soomaaliyeed ee ku nool dalka Soomaaliya iyo kuwa dibadda ka daawada dhan waxay ku sugan yihiin halisay ku sugan yihiin halis. Markaan fiiriyo codkaas u duubteen, markaan fiiriyo waxaa isku haysataan, ma fahamte? Marka arrintaas waxaan rabnaa inaan si dhaba u wajaho. Haddaad ii ogolaataan, labadiinaba waxaan u gudbinayaa maxkamad kiskiin oo gobolka Banaadir. Yaa ogol labadiina in maxkamad loo gudbiyo kiiska?
Ano diyaar ah.
Aad diyaar tahay? Haye, Asli bogasha in maxkamad loo gudbiyo?
Diyaar inu saaba, isku kalsoona.
Okay, Okay. Adiga qodobka hadda ninkan igu tiri, waxaad tiri laba qodob ayaan ka rabaa maxkamadda inuu ninkaas ka hor caddeeyo, inuu sheego ninka aan la joogay caddeyntiisa keeno, iyo ninka uu yidhi uuraad u leedahay inuu sheego. Qodobka uurka waa la dilay, maxkamadda horteeda wuxuu ka qirtay inuu asaga aad uurka u leedahay. Marka uma baahna qodobkaas, waa laalnay in dib loo baaro.
Ana ma hadli karaa?
Ah.
Horta xali leefaa saarneen, ma fahanti?
Adigii asaga?
Haa.
Haye.
Ninkan horta waa iska dhex arkay ani markaa runta kuu sheego.
Adaa iska dhex aragtay?
Haa, waa iska dhex arkay.
Waaye.
Ma fahanti?
Waaye.
Waxaa iskaa dhex arkay horta weli horta kow gabarnimadeen inaa isoo guursaday shaashkii soo saaray.
Kan waaba lagaaga horreeyeba, nin kalaa ka horreeyey.
Haa, wiil kaloo ilmo u dhalay.
Adaana doonatay Ninkaas kale?
Maya, aabaheegaa igu daray.
Marka ma jeclaatay ninkaas kale?
Jecel waan dhex marayaa kin adii.
Hadda weli ma jeceshaa ninkaas kale?
Ilmaheyga aabahooda. Hadda jecel meesha ma ahla dee, naa wuu qabaa.
Adiga qalbi ahaan ninkaas baa jeceshaa weli hore mise kanaa jecesha?
May, Ma jecli, ma jecli.
Kan ma jeceshaa?
Labadooda ma jecli hadda ani.
Yaad jeceshaha marka iminka?
Danteedaa jeclahay.
Okay, haye, soco.
Ma fahante?
Haye.
Anoo leef saaran oo ma aragtay oo ekiskayga hore ayaan hadda inuu idaawanaya dhici karto dad badan oo idaawanaya ciddiisa eh. Weligey waxaa isku arkan oo igu tilmaamay inaa ani qaylo.
Yaa kugu tilmaamaya?
Usi.
Usi yaa ka wadaa, Cabdinaasir Yunis?
Haa, inaa qaylo oo jaad cuno oo balwad isticmaalo oo igu tilmaamay sibiro oo maaragtay oo lagu sameeyey ee aan dhihin maal dhaha kuwa lagu sameynayo Oo meesha soo, haa, oo meesha soo saaray.
AI.
Ana qof daawo marsadaa ahay, waa shaqey jiray ebilkii.
Ma adaa daawo marsata?
Markaa imaad, haa, waa shaqey jir, meel daawaa ka shaqey jiray.
Macnaha ma naagahaas caddayaa taa?
Reer Shabeelle isoo, reer Shabeelle soo qaba hal mar, reer Shabeelle.
Shabeele, shabeele dhan maaha, yaa tolkaada inta ma keensanaysa tolkaada ani buu
Labadiina wada hadlaysiin, tol inta lama keenaayo.
Reer Shabeelle Arrimo wax ka ogyahay, arrimo wax ka ogyahay.
Heer shabeele
Tol ma galaayo, labadiina wada hadla horta.
Dhimala hawsha anigu kalsoonaada, hawsha anigu kalsoonaada. Haye, hadal.
Marka Abdi Daahirow, ani ninkan maka mudanahay anoo ilmihiisa caloosha ku wado oo ma aragtay cunugiisa hooyadiisa e haddoo i dhaho maanta naaga ficeyga seegeyga horta lama xifaaltama karo markaa runta kala hadlo.
Sabab? Sabab?
Sababtoo tahay wuxuu igu tilmaamay inaa muqayil ahay, inaa nin kastoo oo tabeelaa joogo mooto igu wato, inaa sharmuuto ahay, inaa wacal dhashooy ahay, inaa askaluusto number one ahay, ma fahanti?
Waye.
Oo igu tilmaamay.
Waye, waa ku fahmay.
Ma fahanti?
Waye, cadda ma ogtahay gabadha haddaa hooyada cayso inay kaa furanto?
Walaa horta wax walba ayada ay keento, ma fahanti? Waxyaalaha adiga had yeer naagtaada haddii niman kaasoo agwacdo wax walba kula hadasho.
Laakiin naagtada Haddaa hooyada cayso inay kaa furanto ma ogta?
Walaa Allah u aclam.
Ma ogid, ma ogid mise waa oga? Ma ogid mise waa oga?
Wallaahi ma ogi.
Adi ma ogid, okay. Waaye, hadda xal maxaa u aragtaa?
Xal waxaa u arkaa koley gabadhan horta dagaalkeeni mar ma aha, laba ma ahan, wax badan wuu soo noqday, ugu yaraan 20 mar wuu soo noqday, qolal badan oo aan lagu heshiisii. Intaas ayadaa iisoo laabanaysa, ma fahanti? Anoo mar inta tirtiray haddana wadaaddo loo tagay, dalaaqadii ugu dambeysay haddana dhacday.
Haye.
Waa dalaaqadii saddexaad markii dhacday ee wadaaddo u tagtay, ma fahanti?
Waaye.
Anoo dhahay xataa dalaaqadaha way noo dhammaadeen ee wadaad wax u tagtay, markaas ugu soo laabatay, wax walba waa la xalin karaa ay dhahday, ma garan.
Wixiina idinka le iska jacbursaday, jacbursi.
Aa, marka wadaadada waxay soo dhaheen laba dalaaq Laba dalaaq hal mar ma baxdo, ma fahanti?
Idinka lee dubtay, idinka lee daangeystay. Waa baxdaa, haye, soco.
Laba dalaaq hal mar ma baxdo, waa isku naqan kartiin.
Haye.
Weliba ayagoo qiil raadinayso.
Haye.
Sidiyaa wixii loo xaliyey, guriga iskula joognay.
Haye.
Buuqaana haddana soo dhexgalay.
Haye.
Marka waxaa waaye daraamadaas iyo waxaas wax ku heshaa bil isku dhow, walaa ina weligay ila joogin guriga bil wada dhan ilama joogin.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabadha maadaama uurku leedahay bishi meeqaa aad u awoodaa inaad siiso nafaqo?
Wallaahi bila horta waa wada joog, ani inta ila joogto weligay iguma korbaahan, ma fahanti?
Maya, su-aasha iga jawaab, meeqaa u awoodaa inaad nafaqo siiso bishi?
Bishii ah?
Anaga bilbil iyo waxaas kuma xifaaltano, saa u noolnahay waa ku wada noolaanayna aniga qoftaas, ma garat?
Maya, hadda waxaan rabaa haddii ay tiraahdo ninka inaan la dhaqmo ma raba aniga, ayada ay tiraahdo, adiga bishi maxaa awoodaa haddaa bishi wax isku aruus?
Bil wallaahi aniga waxay horta igaga badato markaas walaa igama waajirin.
Waxaan ku weydiiyey bishi Maxaad awoodaa haddaa maskaxda ka shaqaysiiso?
Codkan ay maqlaysaa. Ani horta haddeer qof shaqo haayo ma garad.
Haye.
Ani saas uma shaqeeyo.
Haye.
Marmaraa shaqeeyaa, marmarna waxaa waa waaye mooto bajaaja ka shaqeeya.
Moojbaja ka shaqaysta, haye.
Marka waxaa waaye bilbil iyo waxaas haddaan dhaho horta beenaa sheegay, ma fahanti?
Haye, maalintii maxaa awoodaa?
Laakiin maalintii ayada waxay cuni lahayd habeen iyo maalin ma weyn jirin, qadi iyo quraac iyo casho waxaas ma weyn jirin.
Ah, okay. TikTok lacag makaa soo gashaa?
TikTok walaa marmar adiga oo dad iska amaano, marmar adiga lifeka iska soo galo oo wax ku helo waa jiraan marmar oo soo boodaya.
Markii lifeka lagugu daro lacagta yaa kuu bixiya?
Dad bixiyaa jiro Muqdisho ila joogo, dadkaasaa ii bixiyo.
Okay, lacagta kugu badneed TikTok kaa soo gashay meeqay ahayd?
Wallaahi lacagta igu badneed ii soo gasho $300 oo walaal ii dira, walaal.
Ha, walaala kuu diray, okay. Waaya. Naag oo hooyadaas aragta oo caysay oo adiga ku cayso qaniis kugu sheegtay, see dareenkaa kuu siinaya inaad la sii joogto?
Haddeer caasimada xataa waxaa waa goor dhow waa dagaalkeena dhexdiisa iyo caysimo, garad.
Ha, laakiin see dareenkaa kuu siinaya naagta waxa aragtay soo duubtay videoga aragtay oo maar kastaba midi soo qolka saaran, see dareen kuu siinaya inaad naag ka dhigato oo rabtaa?
Ani horta intaas mar hore inaa kala dhammaana waa rabay oo banaankaas iyo banaankaas aa kala marno, laakiin dhalinyaro asxaabta eh aa mar walba waxay dhihi jireen gabadhan uuri kuu leedahay, war gabadhan waxaa waay saan, laakiin dhibkii igu hayso waa iska sabri jiray mar walba, waa iraali gelin jirta.
Waaya. Marka hadda waa ku rabtaa adi calaa xal waxaas ay ku dhahaysay kulli waa ku rabtaa?
Wallaahi waa aniga koley waa iska jecla.
Ah, jalaqolaq dhegeyso. Adiga fiiri, horta inaa caawa waxaan rabay maadaama lagu dhibaateeye lacag ku siiyo, laakiin waxaan lacag kugu siinayn attitude-kaaga ma fiicna. Aniga meelaha la tago waa ka duwanahay, qofka maskiinka ah waa ixsaan falaa, si fiican aan ugu aruuriyaa. Waxaan maadaama uur leedahay waxaan rabay inaan lacag ku siiyo, inaan noloshaada ka bedelo, lacag aada weli qaadan kuu aruuriyo, laakiin attitude-kaaga markaan fiiriyey arrintaas bowsaan saaray ama upholding ku sameeyey, sababtoo ah waxaan kaa arkay dabeecado kalaan kaa arkay, qof caay badan oo dadka caaya inaad tahay.
Ani xataa taas waa lagu raadiyey, waa lagu raadiyey baashaas, waxaa wax badana laigu raadiyey jaaniskaas. Horta waa jaaniska ugu weynaa la gaadiyey, si walbaa la ii caayay saan u caayay, fahanta?
Marka caaydaada markaan arkay waa lagu soo baarayaa ilaa berri ayaa isinaysiin, berito beritan waa isoo laabanaysiin ilaa berri, waa inaan soo baara labadiina, aan la hadlo reer weydow, dadkan yaqaan la hadlo, dabeecadiina iyo warkiina soo baaro. Cidda fidnada ah ee dhibaatada ah waa in lasoo hubiyaa. Ha.